Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay abaaro ba'ani ka jireen gobolada bariga ee dalkani Somaliland, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer, ayaa gudoomiyaha xisbil xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye ee gobolka Togdheer, Mudane Xasan Mataan, iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi ay deeqa booyadaha gaadhsiiyeen deegaanada abaartu sida weyn u saamaysay ee hoos yimaada gobolka Togdheer iyo Buuhoodle. Deeqdan biyaha ah ayaa waxaa soo gaadhsiiyey gudoomiyaha xisbiga, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Deegaanada deeqda biyaha la gaadhsiiyey ayaa waxaa ka mid a Gaadlayaal, Riyo Xidho, Sibidhley, Dhagaxdheer, Dharyeley, Candho Dhexe, Balidhiig, Duruqsi, Coodanle, Qararo iyo sidoo kale deegaanka Qorilogood. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Mudane Xasan Mataan, iyo wasiiradii hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada, Marwo Ilhaan Maxamed Jaamac, ayaa waxay tilmaameen sida xisbiga Kulmiye uu ugu taagan yahay waxqabadka bulshadiisa.
Waxaanu qaybinaynay biyo uu soo bixiyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ugu deeqay gobollada bari ee abaartu ay saamaysay ama abaartu ay aad ugu xoog badantay ugu deeqay, iyadoo aan uga mahad celinayno biyaha deeqdaa uu dadkiisa ku caawiyey, dadkan waxqabadka u geystay oo dadkiisa ah. Biyahaasoo aanu ku qaybinnay meelaha aanu gaadhsiinay ka mid tahay degmada Burco qaybo ka mid ah, degmada Waraabeeye, degmada Qoryaale, degmada Warcibraan, degmada Dhoqoshay, degmada Duruqsi, degmada Riyo Xidho, degmada Xaaji Xasan Geele Balidhiig, degmada Qorilugud. Degmooyinkaasoo kulli ka mida degmooyin hoos yimaada gobolka Togdheer. Meelihii ugu darnaa, meel walba maanu gaadhsiin, laakiin meelihii ugu darnaa.
Laakiin ka ugu darana imika waxa weeyaan duraygaa dadka oofka ku samaynaya. Ma haystaan wax daweeyena, ma haystaan dawana, ma wataan lacagay farmasi ku tagaanna ma haystaan. Wasaaraddaas caafimaadku inay howlgalkeedii samaysaan loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay wasaaraddii dabadejintu. Dee ummaddu waa ummad barakacday. Shaqadii barakacayaasha in laga bilaabo halka kan oo dadkan la habeeyo oo la uruuriyo oo hooy loo sameeyo oo dhaxantan laga ururiyo baa loo baahan yahay. Hablaha reer Somaliland waxaan leeyahay, meeshan hablaa dayacan, caruur baa dayacan, walaalayaal u gurmada oo ya mid waliba gurigaaga waxaad dhar iyo weel ka helayso intaa is habaysaan oo xaafad xaafad isu abaabushaan ama degmo degmo ama gobol gobol wixii aa helaysaan. Kollay guddi abaaraa jirta ee wixii ku uruuriyo iyagu ha soo raraane.
Guddoomiyeyaasha deegaanada la gaadhsiiyey deeqdan ayaa xisbiga Kulmiye uga mahadnaqay, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo idinka mahadnaqaynaa sida deegaanka ilaa halkaa ka soo bilowdeen ilaa degmada gudaheeda mid walba waxa u kala sanayeen aa ugu istilaamteen ee aa ugu dhibteen. Taas waa mahadnaq. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inuu halkaa kasii socdo wixii taageera ah xisbi ahaan dadka loo qabanayo.
Degmada sidaa runtiina waa mahadsantihiin, waayo dee ninka xeedhada gacanta kuu geliyo madhanta buuxdana waa kuu geliyaa baa la yidhi. Magaalada Candhadhexe magaalooyinka ugu biyaha yar bay ku jirtaa.
Marka Habeedley meesha la yidhaahdo iyo meesha la yidhahdo Candho Dhexe oo labadaba dee ay aada u jilicsan yihiin ayaa guddoomiyuhu wuxuu soo maray Habeedley oo aan galabta jirkaama ka soo qaaday oo aanu gaariga ugu dhaaminayno magaalada Fiixa la yidhahdo aan uga dhaaminayno. Sidaa awgeed guddoomiyuhu wuxuu ugu deeqay, inkastoo ay markii hore dee siduu noo sheegay aanay ugu jirin qorshaha, haddana yacni kulankaa uu la kulmay iyo warbixintaa uu ka helay booyad biyaha.
Muuse Biixi Cabdi biyaha iyo gurmadka uu nala soo gaadhay ee deegaanka la soo gaadhay, waxaannu leenahay jasakallah khayr. Waxaannu leenahay Ilaahay ha ku mulku siiyo, ha ku muhiimsiiyo wixii wax ballaadhan oo aad noo qaybiso oo xilka waddanka Ilahay gacantaa ku geliya baan leenahay.
Ciddii soo bixisay lacagta tan, musharaxa xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, aad iyo aad baanu ku salaamaynaa haddaanu nahay deegaanka Qarriyo soo guurtadaba deeqdaa.
Xisbiga Kulmiye ayaa noqonaya xisbigii u horreeyey ee deegaanadaasi gaadhsiiya deeqa noocan ah. Deeqdan uu xisbiga Kulmiye ugu deeqana waxay noqonaysaa mid wax weyn ka tari doonta dadka iyo dunyada deegaanadaasi. Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, Bulsha TV, Burco.